Munaasabad lagu furayey xafiis cusub oo ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cumar Xasan Cali warkan inoo faahfaahiyo.
Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa 25 sano kadib dib looga furay xafiiskii hay-adda socdaalka si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka kasoo gudbaya xuduudka, iyadoo xafladda furitaanka xafiiskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinta socdaalka ee Jubbaland iyo maamulka degmada Dhobley iyo saraakiil ciidan. Taliyaha laanta socdaalka Jubbaland Cabdisalaan Xuseen Xasan ayaa sheegay in dadka ku nool degmada Dhobley ay si fudud u heli doonaan adeegyada dhanka socdaalka, isagoona faahfaahin ka bixiya adeegyada xafiiskan uu bulshada u qaban doono.
Wejiga koowaad waxaan furnay qaybtii socdaalka, wejiga labaadna waxaan furaynaa haddii Ilaahay idmo qaybtii jinsiyadaha. Markaas waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad halkan ku qaadan doontaan baasabooradiina, haddii ay yihiin ardayda wax ka baratay ee jaamacada u socota ama scholarship heshay, haddii ay yihiin dad caafimaad u socda, haddii ay yihiin dad waajibaad diini ah gudanayo, xajka aadaya ama cimro. Waxaasoo dhan waxaad ka qaadan doontaa baasabooradiina haddii Ilaahay idmo magaalada Dhobley. Marnaba inaan sii badiyo, howlo badan baan soo qabanay oo maamulkuna waa waxyaabo badan oo kalena way noo yaalaan. Marka waxaan rabaa inaan ku hambaliyaya arrintaas. Hadda waxaa idiin furan qaybtii socdaalka, insha Allahu tacaala muddo aan fogeyn iyadana waxaan idiin furi doonaa qaybta baasaboorada. Aadna waan ugu faraxsannahay inaan halkan ka howlgallo.
Madaxa howlaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Faysal Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in hay-adda socdaalka ay u qorsheysan tahay in dhammaan deegaanada xuduudaha laga hirgeliyo xafiisyadii loogu talagalay la socodka dhaqdhaqaaqa socdaalka xuduudaha.
Waxaa kaloo farxad gelinaysa anigoo ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaynu soo gaarsiinay adeegii immigrationka meelihii loo baahnaa, gaar ahaan meelihii ugu muhiimsanaa in muxuu ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu. Maanta waxaa la oran karaa waxay dhammaystirtay qayb ka mid a howlaheedii ugu muhiimsanaa. Waxaana mahad gaara u celinaya oo aan magaciisa ku hadlaya taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Jimcaale Aadan Koofi oo suuro geliyey inan maantay markii ugu horreysay xuduudaha dalka Soomaaliya ay gaarto adeegii dadka loo hayay, oo maanta xafiiskay socdaalka uu joogo. Wax badan baa muxuu ahaa ii sheeg immigrationka heerar kala duwan iyo meelo kala duwan uu soo maray. Maanta waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaynu soo gaarsiinay adeegii socdaalka iyo jinsiyadaha xuduudihii dalka. Dhobley waxay si gaara u mudatay inay noqoto meeshii ugu horreysay oo laga howlgeliyo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan tababar u sameysay shaqaale loogu talagalay inay ka howlgalaan xafiisyo hay-addu ka furayso xuduudaha dalka 25 sano kadib si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka ka soo galaya dhinaca xuduudaha. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.